Hore oo socdo, waxaa ku xijinayaa Format Painter. Format Painter maxaa la lahaa? Format Painter waxaa la lahaa, waa kana marka koobiyey qurxinta qoraalka adoo mar labaad sameynin. Haddeer qurxin ayaa sameysay, qurxinta bes ayaad u baahantay inaad qaadato. Markaas waxaa isticmaalaysaa Format Painter. Formatting bes ayaa koobiyeynaysaa. Format Painter see loo sameynayaa? Waxaad ku dhufinaysaa Home, kadibna clipboard groupkaas ku dhufinaysaa, kadibna Format Painter. Riix hal mar, hal meel haddii aad u baahan tahay, hal meel bes haddii aad u baahan tahay inaad ku koobiyeyso, hal mar ayaa riixaysaa. Haddii ma aragtay aad u baahan tahay meelo badan haddii aad rabto inaad geyso, double click ayaa ku dhufinaysaa Format Painterka. Hadeerba aan ku tuso. Halkan ayaan joogaa, waxaan rabaa qorqorxintan inaan koobiyeystay aan u baahanahay. Waa dooranayaa, kadibna waxaan ku dhufanayaa, waa kana brushkan halkaan ku sawiran, halkaasaan ku dhufanayaa. Hal mar ayaa koobiyeystay. Hadeer brushka waa wataa. Midkaan labaadaa ku dhufanayaa, kadibna brushka fiiri, calaamadda falaarta waa isbedeshay. Halkaana ku dhufanayaa, waa kasaa, formattingkiisa wuu qaatay. Marka mar kale haddii aan u baahanahay inaan kan sameeyo, ma samey kari, waayo hal mar ayaa click kusoo siiyey. Haddii aan u baahanahay dhowr mar, waxaan samey karaa, waa wada dooranayaa, kadibna waxaan leeyahay click kow, click labaad. Waa kasaa, laba mar ayaan click ku siiyey, double click xiriirtaal rabaa. Sidaas oo kale marka ay kugu dooran tahay, midkaana tagaya, waa kana, halkaana ku dhufanaya, waa kana, waa qaatay. Markan kale waa kana, midkan kale waa kasa, midkan kale waa kasa. Meel walbo sidaasi ayaa ugu samey karaa Format Painter. Waa kasa. Brushkan haddii aan meel aan iska qarinayo, haddii aan u baahan inaan iska qariyo, asiga ayaa ku dhufanaya, waa iga baxaya. Marka brushka waa kaasa. Sidaasi ayaa loo sameynayaa Format Painter. Keliya waxaa kusoo koobiyeynaya effectiyadii wixii lagu daray, qurqurxintii ayaa kusoo koobiyeynaya. Sidaasi ayaan ugu baxay Format Painter.